Dumar ma quustaan qaa'irkood ninka u jecel, iyagoon qadarin jirin, nabadana ku qoonsada. Ilan dumar ma quustaan qaa'irkood ninka u jecel, iyagoon qadarin jirin, nabadana ku qoonsada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadaal idilkiinba meel kasta oo aad naga daawanaysaan iyo si kasta oo aad noo daawanaysaanba, halkani waa stuudiyaha telefishinka Saab TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinku soo dhoweynayaa barnaamij gaar ah oo aanu kaga hadli doono, islamarkaasina aanu ku eegi doono bal dhaqankii hore ee fanka Soomaalida, luuqdii haybadda ahayd ee ku jirtay. Barnaamijkani waxa uu milicsan doonaa, islamarkaasina aanu meelo fara badan bal ka istaagi doonaa heesaha kala duwan ee luuqda haybadda leh ee ku jirta fanaaniinta iyo hal abuurka Soomaaliyeed. Waxaana barnaamijka iigu martiya Cabdikariin Muuse Jaamac oo loo yaqaano Jago. Waa fanaan reer Jabuutiya, laakiin waktigani ku sugan magaalada Hargeysa. Cabdikariin, ugu horreyn waan soo dhaweynaya.
Aan soo dhawaaday.
Cabdikariin waxa uu ka mid yahay fanaaniinta ku dhaqan waktigani caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Waa nin codkiisu iskiin bari doono, anuu isma kiin barayo, laakiinse waan isiinkii xasuusinayaa, waa nin Jago la yidhaahdo. Cabdikariin, bal marka hore waxaan ka wareysan doonaa, iyadoo marxalad barnaamijkan uu quseyn doonaa marxalado kala duwan oo ku saabsan bal fankiisa, suugaantiisa, sida uu ku bilaabmay iyo haybadda ku jirta luuqdiisa iyo codkiisa tumaatida iyo macnaha leh. Cabdikariin, ugu horreyn bal waxaan jeclaan lahaa inaad annaga iyo dadweynahaba in kooban aad nooga tibaax bixiso taariikh nololeedkaagii, dhalashadaadii, meeshaad ku barbaartay, halkaad fanka ku bilowday, iyadoo kooban.
Waa su-aal fiican. Waxaan horta anigu marka u horeysa ku dhashay Jamhuuriyadda Jabuuti. Fanka iyo heesahana xaggaa baan kusoo bilaabay, anoo yaroo caruura kusoo bilaaboon kasoo heesi jiray. Markii dambena tartano heesaha hirgalay oo xaggaa Jabuuti lagu qabtay ayaan kusoo baxay oon wanka galay, shahaado laygu siiyey. Shahaadadii waan haystaa oon soo qaatay. Markii dambe xaggii dambe un baan go'aansaday inaan Somaliland iska yimaado. Somaliland baan imikana yimiday oon jooga.
Way Cabdikariin, bal waxaan jeclaan lahaa, anu kolley dee waynu isnaqaanaayo, heesa badanoo runtii aan aada ula qiyaaboon ula qushuucay, macnaha iyo codka howlkarnimada aad ka muuqato, cod libaax baaba dee kugu jira, saan anigu dad badan ay idhahdaan. Goormaa kuugu horreysay inaad masrax soo istaagto oo aad fanaan dadka u heesi kara oo bandhig masraxiyeed samayn kara aad noqoto? Goormay ahayd? Bal taariikhda yar xasuusi.
Waa su-aal fiican. Xagga masraxa waxaa iigu horeysay oon isa soo taago 2003gii. Ayaa ii kow ahayd masraxan isa soo taago. Marka waxaan isku soo taagay ahayd tartanka heesaha hirgalay ee Jabuuti lagu dhigay oo Jabuuti lagu qabanqaabiyey.
Waay, ma xasuusataa bal heestii aad kaga qayb gashay tartankaasi?
Haa, hees waxay ahayd Siciid Xamar Qoodh iyo Nimco Jaamac ay wada qaadaan markaa.
Talantaali ahayd markaa.
Oo talantaali ahayd. Markaa labadiisii beyday isagu lahaa umaan anugu kaga qayb galay.
Waay, bal haddaad wax naga maqashiiso waan jeclaan lahayn luuqdii heestaasi lahayd.
Heestii: ilan dumar ma quustaan qaa'irkood ninka u jecel, iyagoon qadarin jirin, nabadana ku qoonsada. Ilan dumar ma quustaan qaa'irkood ninka u jecel, iyagoon qadarin jirin, nabadana ku qoonsada. Marka taloo qayaaday dib uu qoomameeyaan, marka taloo qayaaday dib uu qoomameeyaan, quruxay waxba tarin naftii qaaliga ahayd ee layga qarin jiray, naftii qaaliga ahayd sokan qiimaheed dhacay, waktigiina kala qubay, sokan qiimaheed dhacay, waktigiina kala qubay, adigana ma ku qabsaday, ma ku qabsaday, ma ku qabsaday, dhurbaqiiq ma ka baxay.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa waxaan filayey daawadayaashuna iyagunbaa ka tibaax bixin kara oo inooga warrami kara bal ee macnaha codkaasi ku jirta. Cabdikariin Muuse Jaamac Jago, de kolley dadkana waad isbartay, Codka libaaxa ah ee ku jirta luuqdaada iyo sawdkaagana way arkayaan. Waxaa jirtay, bal aan jeclaan lahaa inaan wax kaa weydiiyo hees la yidhaahdo Adaa 1001, oo sida igu maqaalaha aad kaga qayb gashay tartankii heesaha fanaaniinta hirgalay ee lagu qabtay garoonka Timcadda ee magaalada Hargeysa. Bal heestaasi siday kugu timid iyo bal sidoo kale luuqdeedii haddaad na maqashiisana wax baanu ka jeclaan lahay.
Waa su-aal fiican. Heestaa horta marka hore abwaan baa ii dhiibay aan saaxiib ahayn oon xaggan Hargeysa isku baranay, Allah u naxariisto, Axmed Goox Ibraahim Qarboosh ayuu magaciisu ahaa, oo saaxiib baan ahayn. Heesta isagaa ii dhiibay. Heesta haddaan ereyadeedii wax kaaga idhaahdoon kuu taabtaabtoon codka kaa maqashiiyana, waxaa ka mid ahayd: Adigaa 1001 qurux lagugu kaamilay, adigaa 1001 qurux lagugu kaamilay, kulligeed adduunyada koobka aad u sidataa, anna kaalintayde karti iyo ufnaaniyo, anna kaalintayde karti iyo ufnaaniyo, xisiya kalgacal baan kugu sii kordhinaya, xisiya kalgacal baan kugu sii kordhinaya, kaalay ahedhe, kaalay, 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 kunjeer kaalay.
Beatka dambana noo raaci.
Kaftan laba isjeceliyo sheekada la kala guro, kaftan laba isjeceliyo sheekada la kala guro, kaariyo xanuuniyo kolba nabaar ka soo kici, koraha wadnaha iyo anna kaliya laabaan, koraha wadnaha iyo anna kaliya laabtaan kugu kaydiyaayo kamaarmi maaye, kugu kaydiyaayo kamaarmi maaye, kaalay axubi, kaalay, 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 kunjeer kaalay.
War Cabdikariin, taloba kuu timid oo adigaa kaala yidhi, mise way soo socotaa weli?
Way soo socotaa weli, waan sugayaa.
Taa gacan haadintaasaan anaguna ku darsanaynaa. Waa yahay, kaalaydaasun baanu wada leenahay. Marka la heesayo waxaa jirtaa qofba kaalin bay heestu ambaba macno gaara ayay u samaysaa. Qaarkood waxay ka tahay inay isku madadaaliyaan, qaarkood waxay ka tahay inay isku nafisaan. Adigu markaad heesayso ambaba aad ku heesteed qaabkan loo yaqaano codka caadiga ah ee haybadda ku jirta luuqdaada aad ku faanayso, amaba markay tahay inta badan kaman baad ku heestaa, Cabdikariin, oo qofba waxaa la idhaha qofba qofku kamanka ka jecel yahay waa uu ka ereyo amaba uu ka mac sawda luuqda ka soo baxaysa ayaa iyada lafteedu aada u wanaagsan. Marka markaad heesayso adiga, maxay heesuhu adiga macno nooceeya kuu sameeyaan?
Markaan heesayaba amba markaan meel kale ka maqlaba heesa socda, waaban dhegaystaa on istaagaa horta. Marka anigu heesaha aad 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 iyo aad baan u xiiseeyaa oon u jecelahay.
Si fiican. Fanaaniintii hore ee inta badan heesi jirtay, waxaa jiray kooxo kala duwan oo ka jiray dowladdii la isku odhan jiray Soomaaliya waqtigaasi, kooxo kala duwan oo fanka iyadoo lahayd. Jabuuti baa iyaduna soo raaci jirtay oo inta badan ay ka soo baxeen fanaaniin badan. Marka intaasoo dhan la isku daro, waxaa jirtay fanaaniin aad adigu si gaara amaba masraxiyadooda amba luuqdooda ambaba inuun qaabka ay heesta usoo bandhigaan aad jeclayd. Ma jirtaa fanaaniinta ciida taageeri jirtay?
Haa, fanaaniintaas cidaan taageeri jiray wuu jiray. Waxaa ka mid ahaa Cabdi Tahliil.
Cabdi Tali Warsame.
Cabdi Tahliil Warsame. Ninkaa baan heesihiisa xiiseyn jiray.
Yaa kale?
Ninkaa iyo waxaa kaloon xiiseyn jiray, ii sheeg, Xasan Aadan Samatar.
Oo dadka waxay ku ahaayeen role modelka ambaba ragga aad ku dayata inta badan ee aad ku daba faysho dhanka heesaha.
Iyo fanaankii kale, ii sheeg, boqorka codka, Maxamed Saleebaan Tubeec.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Waxba kagama tegin. Markaa intii ka dhex tilmaanayd suugaanyaanadii Soomaalida ee fanaaniinta ahaaba waad ka taageertay. Marka iyaga laftooda wax badan baad waan filayaa inaad kala soo hadhay. Waayahay, bal intaanan Cabdikariin oo heesahaaga u gelin, Waan yar kala dambeysiisanaya aniga lafteedu, waan yar la jeclaynaya heesahaas oo waa kuwaan isleeyahay dadweynuhu waktiga ugu dambeeya amaba se iyagoo music aha helaan. Hees waxaa jirta inta badan aad qaado, haddii ay tahay inaad Hidda Dhowr ka qaadi jirtay, haddii ay tahay goobaha kale ay bulshadu isugu timaad ka qaadi jirtay, heesta Cabdi Tahliil Warsame ee tiraahdaa Ugaaso. Taa lafteeda haddaadna maqashiiso waan jeclaan lahay.
Taa Jacaylayatiin le.
Jacaylayatin laba, halkaa inooga sii wad.
Jacaylayatin labaan abuurno adogaydo, intaanu dubkiisa muday baan ilaalsho waan adkeeyo, cabayle sidii u dhowre markaan kulahaa ugaaso. Ujeedda fog baan lahaa, afeef badan baan lahaa, ammaanadaa dhowr lahaa. Imikuu ubaxii isgaadhay markuu intifaac sii joogo, maxaa ur xumaada keenay? Maxaa oridaa ninkeegii hable lagu sahaanayaayo weliba askaraarka dunidiyo, maxaa eedii xambaarshay abaal darane hadda ujeeda xintaanu buuxday ilowsha dhawey nafsaa dhexdeenan ka oodano, wuxuunbay ugu baracdo anigu ka aarsan maaye, Ilaah baan talada saartay oo Ilaah baan talada saartay.
Walle dadku markay maqlaan way odhan Cabdi Tahliil baa dib u soo kacay. Ilaahay isagana caafimaad sareecana ha siiyo. Oo Cabdi Tahliil Warsame ayaa heestaasi lahaa oo ku xanuunsanaya magaalada Muqdisho. Ilaahay baynu uga baryaynaa inta barnaamijka daawanaysaba inay faatixada u maraan oo Ilaahay isagana dembi dhaaf uga dhigo xanuunkaasi, caafimaad sareecanana aynu u rajayno oo aynu uga ducayno, maadaama aynu xusnay oo heestiisii mid ka mid a aynu soo qaadanay. Bal Cabdikariin, heesahaagii baan dib ugu noqon doonaa, mid iyo laba haddaad nala wadaagto.
Heesahaygii kamida waan hayaa. Waxaa kamida hees uu ii sameeyey inaan abwaan oo wariyo oo la idhaahdo Mubaarak Cabdi Yuusuf.
Waay, wasaaradda warfaafinta Somaliland ka shaqeeya.
Wasaaradda warfaafinta jooga. Magaceeg heestana waxaa anigoo u qaba been in jacaylku ba'an yahay, buuraha ka culus yahay, Boodhari inuu dilay sheeka baralay ay tahay. Anigoo u qaba been in jacaylku ba'an yahay, buuraha ka culus yahay, Boodhari inuu dilay sheeka baralay ay tahay. Soo bariidadaadiyo bildhaantaada uma bogin, soo barashadaadii bestii caashaquma noqon, soomaan bogaygiyo beerkayga kugu qorin, soomaan bogaygiyo beerkayga kugu qorin, oo kuma baaqo, kuma baadi goobo, kuma baahi baahi, kuma baahi qabo adi, oo kuma baaqo, kuma baadi goobo, kuma baahi baahi, kuma baahi qabo adi. Anigoo u qaba been in jacaylku bogi yahay, cashaqu badweyn yahay, oo hadal bilaasho la buunbuuniyuun yahay. Anigoo u qaba been in jacaylku bogi yahay, cashaqu badweyn yahay, oo hadal bilaasho la buunbuuniyuun yahay. Soo bilicda muuqaagu kalgacaylka ima badin, soo barbaarto oo idil adi kama aan bidin, soo badanka laabtiyo beerkaygu kuma tabo, soo badanka laabtiyo beerkaygu kuma tabo, oo kuma baaqo, kuma baadi goobo, kuma baahi baahi, kuma baahi qabo adi, oo kuma baaqo, kuma baadi goobo, kuma baahi baahi, kuma baahi qabo adi.
Cajiib.
Waxaynu taagannahay, Cabdikariin oo guniya gunaanadkii barnaamijkeena. Waxaan uga faa'iidaysan doonaa bal inaynu heesaha qaar aynu soo wadnana bulshada uga faa'iideyno, oo aynu laba iyo saddex tuduc oo ka mid ah amaba saddex sadar oo ka mid ah aynu dadweynaha u sheegno. Laakiin mid baan kaa martiyi doonaa, dub baynu xusuusiheenii kala duwanaayo waktigii Jabuuti iyo waktigii bilowgeeda Hargeysaba ugu noqon doonaa. Weli aroos miyi ma ka qayb gashay? Aroosyada miyiga inta badan inta lasoo kaco, gacan taabashadu dhacdo, qofka luuqdiisa saxdaa lagu heeso.
Weligay aroos miyiya weligay maan tegin, laakiin imika intaan Hargeysa kula joogay kol baan tegey.
Kol baa tagtay. Maxaa cajiib ahaa amaba se la yaab kugu noqday oo aad ku soo aragtay?
Aad waxa iiga yaabiyoon aad weliba wax ula yaaba ila ahaa. Arooskii horta waan tegey, waan fadhfadhiisanay, soo maaha? Gurigii carooska lagu dhigayay. Kolkaas nin taagnaayoo carooska dee gurigii la fadhiyey dee ku dhex jiray un isagu, oo laakiin taagnaa oo fadhiisanba, isagu marna fadhiisanba, oo dee gacantana ku sitay bakoorad. Dee ninkaa unbaa kolba sidaa bakoorad kolba nin ku odhanayo, kolba ku odhanayay, soo maaha?
Kii kacayay baa heesayey.
Kolba kuu ku idhaahdana dee uu ka ayuu istaagay. Amba ha heeso, amba ha gabyo, amba ha buraanburo, Amba ha geeraaro, amba maaso ha tiriyo, siduu doona ha sameeye, aduu ka lagu qabtaba uu istaagayo oo uu heesayay, amba uu gebyayo, amba buraanburay.
Ha geeraaro, wuxuu doono. Adiga ma ku qabsatay?
Aniga markaa way qabsatay. Markay i qabsatay, anigu dee ilan arooska waan ku cusbaaye, markay saa la igu qabtayba waaban ka carooday ahayd horta bilowgii. Aqoon ilanumaaban lahayn. Waa ka bakooradii aan intaan qaatay ku dhufaysi aan is idhi. Ee markii dambe laiga joojiyey ee si fiican wax lai fahansiiyey.
Ninkuu dagaalamaya baa stree kaga horee.
Dee haa, aroos ilan reermiyana kaaba ii kow ahaye. Weligay maan arage. Kolkii dambe laakiin si fiican baa laigu macneema. Markii dambaan si fiican markuu igu qabtay aan u heesay.
Maasha Allah, waa waxaad suran kartaa lafteeda, waa waxyaabaha la yaab kale ee ku jira dhaqankeenii hore ee Soomaalida.
Dee haa, waxay markaad aqoon u lahayn.
Muddo badan baad hadda fanka ku jirtay. Weliba inta badanna waxaa igu maqaala ah oo aan huba, Cabdikariinow, inaad tahay dadka inta badan ku heesa kamanka amaba qaaciga waxa loo yaqaano. Kolley deegaano kala duwan baad ka soo heystay oo Somaliland ka mid tahay, gobollada qaarkood baad tagtay, Jabuuti iyada hadalkeeda daa, waa deegaankaad ka soo jeedo. Adoo caruura oo aada u daayar baad fanka bilowday. Fanka marka laga hadlayo, maxaad ugu dhiiratay oo aad ku soo bilowday? Maxaase ku xiise geliyo intii aad fanka ku guda jirtay aad ka aragtay?
Waa su-aal fiicane. Fanka aniga marka hore waxa igeliyeyba ee igu dheliyeyba, dee anoo yar iyaan aada u xiiseyn jiro oo heesaha unaan dhegeysan jiray. Weliba talabaad, heesaha anu Soomaali kumaan bilaabin horta bilowgii. Heesaha Faransiiska iyo Maraykanka iyo waxaaban iskaga heesi jiray.
Halkaa Ka dhaqaaqi mayno, halkaa igu yar qabo horta intaanan hadalkaa usii dhamaysan. Hees Faransiisa kuwaad ku bilowday amba Ingiriisiya?
Tu Maraykana, ha.
Aynu ka waay.
Hay.
Waa hadba dhinac, waa hadba hadkici baa la odhan jiro, marba meel baa laga eegaya. Bal dadkana markan Ingiriisiga aynu u saarno.
Maraykanka taan ku bilaabay heesaha waxay ahayd heesay ku qaado gabadh fanaanado caano Maraykan, sheeg, Madonna la yidhaha.
Madonna.
Ha. Heesay qaadi jirtay xabad ka mid aha. Marka heestaas maxay ahayd? Heesay odhan jirtay: "Holiday sad play chocho holiday hanate in this set said play, come on, let's to bless kundi or fly this kundi o unai this kundi solai di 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 ah oh yeah, oh yeah, come on, let's play or fly this kundi o unai this kundi solai want to get to wikeda mimisha want to get to wikeda mimisha holiday adiskudi solai."
Maasha Allah, dee kaasabaad kaga macaanid ma halkaa kusii wadid.
Afkaagii hooyadii markaad Aad markaa Maraykan
Aad iyo aad, aad iyo aad. Faransiiska iyada ma jirtaa waxaad waxeesoo ambaba laba iyo saddexdaynu kasoo qaban karno tuduc oo ka mid ah?
xabad Faransiis ha.
Ha, waay.
Ne la laisse pas tomber, elle est si fragile, cette femme libérée.
Au fond de son lit, à marcher fondant, elle n'arrachait pas plus loin de l'orange, mais elle s'en fout, elle s'éclate quand même. Elle lui ronronne à chaque fois qu'elle sort, elle n'a chance en cachère et bien plus marron, ne la laisse pas tomber, elle est si fragile, cette femme libérée, ne la laisse pas tomber, elle est si fragile, cette femme libérée.
Libere, cajiib. Waayahay Cabdikariin, waxaynu taagannahay gabagabadii barnaamijka. Inta badanna dad muwaadiniina waynu nahay. Wadaniyadda waxaa la idhahdaana qof kasta oo bini-aadana way ku abuuran tahay, ambaba hay timaado marka uu yahay deegaanka uu ku nool yahay ama marka ay tahay deegaanka uu ku dhashay. Waxaynu barnaamijka kusoo afmeeri doonaa amaba se aynu kusoo gabagabayn doonaa heesan aniga laftaydu aan jecelahay inaad noo qaado oo barnaamijka gabagabadiisa ay noqoto. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo haatan aada hees u samaysay baa jirta. Heestaasi sagootin baynu uga dhigi doonaa, maadaama madaxweynuhu muddo kooban ay ka harsan tahay xilligii uu talada waddanka wareejin lahaa, muddo badanna uu soo maamulayey. Heestaasi caawa sagootin bay u tahay, adiga laftaadaana heestaasi ku luuqeynaya. Bal heestaasi yaa eryadeeda lahaa?
Heestaasi abwaan baa lahaa, abwaan dibadda jooga ayaa lahaayoo ii dhiibay.
Waay, luuqdeeda bal maxaad ka xasuusan kartaa?
Luuqdeeda waan hayaa.
Waay.
Digtoor soo jireenoo taariikhda daabacan, bal dahab ka gala iyo waayo arag dulqaad loo danta danta hagaayabaa tahay. Digtoor soo jireenoo taariikhda daabacan, bal dahab ka gala iyo waayo arag dulqaad loo danta danta hagaayabaa tahay. Calanka daldalaane ruuxayaan dabayluhu, doondoonkii raacdada dadkii keenay baa tahay. Calanka daldalaane ruuxayaan dabayluhu, doondoonkii raacdada dadkii keenay baa tahay. Waxaan uga dan leeyahay Maxamuudow dareemaan deeleyda masada qalinka ugu duge. Waxaan uga dan leeyahay Maxamuudow dareemaan deeleyda masada qalinka ugu duge. Madaxweyne daacada halgamaa la doorbiday, danabgeesiyo mudan daadihiya weeyaan. Madaxweyne daacada halgamaa la doorbiday, danabgeesiyo mudan daadihiya weeyaan. Burshadii dalkaygay, burshadii dadkaygay, halgankii dalkeeniyo muu dhammaan dagaalkuye, ku dakeeye nabado halye dooro weeye. Burshadii dadkaygay, burshadii dalkaygay, halgankii dalkeeniyo muu dhammaan dagaalkuye, ku dakeeye nabado halye dooro weeye. Siraanyo, siraanyo daysada, siraanyo, siraanyo daysada, siraanyo, siraanyo daysada, siraanyo, siraanyo daysada.
Waa taa baynu sagootinay. Alla cimriga iyo caafimaadkaba ha u barakeeyo. Waa yahay.
Aamiin.
Cabdikariim, barnaamijka guntiyo gabaanaadkiisii baynu taagannahay. Cidaad si gaara jeclaan lahayd inaad u salaanto amaba se aad u mahad celiso oo fankaaga, sugaantaada iyo saaxiibtinimadaada gaarkaaba ku suntan haddii ay jirto, waad salaami kartaa, waad u mahad celin kartaa. Gunaanadkii barnaamijkana waynu taagannahay.
Waxaan haddaba xaggan ka salaamayaa horta hooyadayoo Jabuuti ku sugan yaan salaamayaa iyo walaalaha iyo xaggaa wada jooga. Marka kale labaadna waxaan salaamayaa taliyaha yaga guud ee ciidanka asluubta ee la yidhaahdo Maxamed Xurun iyo taliya xigeenkayaga labaad, taliya xigeenka koobaad Xasan Cali Dheere ayaan xaan ka salaamaya iyo dhammaan wixii ciidamada asluubta ah oo dhan.
Aad baan u salaaminaya.
Aad baan u salaamayaa iyo adiga dee. Adigana aad baan kuu salaamayaa, Khadarow.
Waay, aad baan.
Maadaama TV-ga si fiican barnaamijka ay igu samaysay.
Waay, soo dhow baynu ku leenahay. Kulley barnaamijyo dambena insha Allahu tacaala waynu iska martiyi doonaa, oo barnaamijkani ma noqon doono kii ugu horreeyey, mana noqon doono kii ugu dambeeyey. Barnaamijyo doora baa jiri doona, oo sida dadweynahana aynu hore ugu sheegnay, caawa wuxuun bay naga ahayd dhoolatus haybadda codka ku jirta iyo sidoo kale isbarbardhigaynu ku sameynaynay bal dhaqankii hore ee Soomaalida, sidii aroosmiyadii iyo dhaqanadii iyo meelihii goobihii kala duwanaa ee bulshadu ay ku kulmi jirtay, sidii luuqda codka haybadda leh ay bulshadu ugu heesi jirtay, oo waxaan playback music la idhaahdo amaba se codka inta badan la duubo ee wax ka bedel iyo kaabiska lagu sameeyo aanay dadku u doorbidin. Caawa gundhiga barnaamijkeenu intaas ayuu ahaa. Aad baanu kuugu mahad celinaynaa, Cabdikariin Jeego amba Cabdikariin Jago, koley magacyadaada Jaga iyo Jago waa lasu qaldaaya. Waayahay, sidoo kale barnaamijku waxa uu mahad celinayaa asxaab aada u tiro badan oo iyagu barnaamijkani si weyn uga shaqeeyey, oon iyaga laftoodana aada ugu mahad celinayno. Kolley mahadnaqooduna barnaamijka ayuu ku qornaan doonaa haddii la idhaahdo. Waa barbaarta Saab TV oo idin leh intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, dhammaantay dhammaantiinba waxaan iskaga tegaynaa aniga iyo Jagaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum raxmat ullaahi wabarakaatu. Mar ma quustaan qayrkood ninka u jecel, iyagoo qadarin jirin, nabadana ku qoonsada. Ilan dumar ma quustaan qayrkood ninka u jecel, iyagoo qadarin jirin, nabadana ku qoonsada. Marka taloo qayaaday dib uu qoomameeyaan, marka taloo qayaaday dib uu qoomameeyaan.